Waxa sidaa u qulqulaya waa ciidamadii beesha Xawaadle ee ku jiray maamulka Hirshabeelle iyo ciidanka xoogga dalkay ka howlgelayay deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Askari Xawaadle ah oo dhul Abgaala jooga xilligan ma jiro. 10-ka subaxnimo maanta, 28-ka bisha 12aad, ayay ahayd ballantii ugu dambeysay ee ay beesha Xawaadle ay sugayeen in go'aan cad oo muuqdo oo dowladeed laga qaado falkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf. Waxba looma qaban, waa laga aamusan yahay. Laaluushaa loo soo dhiibay Sanbaloolshe, intii kalena way ka aamusan tahay ilaa iyo hadda. Xawaadle ma iloobi karo askarigii fariinta ka soo diray Ceelbaraf ka hor inta aan la gowracin. Askarigan waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo tolkiisa u sheegay xaaladdu meesha ay ka taagan tahay, halka uu ku xiran yahay. Kadibna waxaa la duubay askarigaasi oo la biraynayo. Bal marka hore fariintiisa daawo.
Askari xoogga dalka waxaan ahay, Muumin Cilmi Jimcaale. Waxaa laygu qabtaa anigoo fasaxa meesha la yidhaha Ceelbaraf. 7 beriyaa Ceelbaraf ku katiinaysanahay. Waxaana awel aan ka soo fasaxaadhay meesha la yidhaha Raaxooy. Waxaan u socday Hiiraan. Soomaalinimo iyo dowladnimo midnaba waa ku fakalahaynaa. Shaatigii dowladdaa loolagu haystaa, waxna lalagu haysta raa Ceelbaraf.
Beesha Xawaadle go'aan ayay qaateen, waxayna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen ilaa 10-ka subaxnimo maanta, 28-ka Disembar 2024.
Isweyne ilmay ka soo fakaday dhex ku dileen, ay qabiil ahaan u dileen. Ilmo danabahoo soo fakaday Jawhar waxay ku dileen Ceelbaraf. Dhaawacii Ceel Hariiri ku dhaawacmay waxay ku laayeen meesha la yidhaaho Xamar. Shalay oo ugu dambayday waxay ku daldaleen dhallinyaradii tuutaha laheeday meesha la yidhaahdo Ceelbaraf. Habashaan ka nahay. Biri 4 saac haddaynay dowladdu ayna jawaab laga siin, waxaan samaynayno annagaa naqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
10-kii subaxnimo waa lasoo dhaafay. Xawaadle maxaa u qorshaysan? Inta Xawaadle Sanbaloolshe ay daba taagan yihiin, Xawaadle ficiisna iskama celi doono, ciilna kama bixi doono. Xawaadle waxaa gumeeyey Sanbaloolshe. Intaas hadday fahmaan, Xawaadle waa guulaysanayaan. Haddaysan fahminna, waxaan markhaati idinkaga dhigayaa fariinta aan ka hadli doono ayaan ku faahfaahin doonaaye, bal si fiican barnaamijka u daawo. Soo dhowow. Anigu wariyaan ahay, ummadda Soomaaliyeedaan u dhexeeya, xaqiiqda ayaan iftiimiyaa. Idaacaddayda durbaan qabiil ma garaacdo, qofna qabiil uguma hiiliso. Dulmigan ka soo warramaa, maxaa qarsoon, khiyaanada socota iyo cid walba oo laga gardaran yahay oon garab istaago. Sidaa darteed Cabdulaahi Balwaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. Ceebaa dhacday, fadeexadaa dhacday, mucjisaa dhacday, wax aqliga gelaya maaha wixii ka dhacay Ceelbaraf. Ciidamadii beesha Xawaadle ee ku jiray ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Hirshabeelle maanta way ka soo huleeleen. Waa la kala tegey, waa la kala huleelay, waa la kala baxay. In maanta ciidanka qaranka ay kala qaxaan oo ay kala shakiyaan, foolxumo ka xun ma jirta. Wax la tabiyo wixii ugu xanuunka badnaa soo maaha. Waxa maanta kala tegaya waa ciidankii xoogga dalka. Askartii beesha Xawaadle Jawhar waa ka soo dhaqaaqeen, gobolkii Shabeellada Dhexe way faarujiyeen. Askari qaran iyo mid maamul goboleed labadaba, nin askari oo Xawaadle ah oo maanta ka howlgeli kara dhul Abgaala ma jiro. Nin kastaba qorigiisuu soo qaatay. Magaaladii Jowhar waa laga soo baxay, dhulkii Shabeellada Dhexe way ka soo tageen. Waana xanuun inteeda leeg, ima farxad gelinayso, adiga kuma farxad gelinayso. Waana midda aan u baahanahay dhibaatadeeda inaad ila fahamtaan, inaad ila fahamtaan. Maxaa yeelay maanta waa ciidankii qaranka oo kala qaxaya. Bal dhibaatadana haysata arag. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ka qaxaya askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sifo qabiil. Madaxweynihii jufadiisii dhibaatadaasaa lagu qabaa, dhibkaasaa lagu qabaa maanta. In maanta laga qaxo Abgaal Oo qabiil deris la ah oo ood wadaag la ah oo maamulka kala tirsan inuu maanta Abgaal ka qaxo, Xasan Shiiqow, taariikh xumay kugu tahay. Adduunkanna bog taariikh xun iyo mid wanaagsana la qoraa. Waxay hooya iyo aabba leedahay Xasan Sheekh Maxamuud kow, Xasan Sheekh Maxamuud labo, Xasan Sheekh Maxamuud saddex. Cid kaloon ku eedeynaya ma jiro, maxaa yeelay isaga ayaa dalkan hogaaminaya. Hadduusan maanta Ceelbaraf wax ka qaban karin, ummad Soomaaliyeed iyo gobol kaloo Soomaaliya wax ka qaban kara ma jiro. Qof iyo cod ayaa laydiin sheegay, waa qof iyo qoray. Xawaadle waa baxay, Xawaadle waa baxay. Maxay tahay sababtuu Xawaadle u baxay? Marka askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa Ceelbaraf lagu qabtay. Weliba ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad ma aha. Ciidamo badan oo ka tirsan beesha ayaa sidan oo kale loo galay, laakiin tan waxay ka xumayd kuwii hore, sababtoo ah muuqaala laga soo duubay. Askari ka mid a ayaa fariin soo diray, wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo beeshiisa u sheegay meeshuu ku xiran yahay, kadibna muuqaala laga duubay isagoo la gowracayo. Laakiin nasiib darro, laguma guulaysan ninkaa in naftiisii wax loo qabto. Waa la gowracay. Mar alle iyo markii la gowracana, dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayay jawaab. Fariintan xalay ayay soo duubeen beesha Xawaadle. Waxay yidhaahdeen: annaga berrito, hadda xalayaa muuqaalkan la duubay, berrito 10-ka subaxnimo haddaan jawaab dowladda ka weyno, annagu tilaab ayaan qaadaynaa. Xawaadle xalay yidhi. Aniga cidna isku diri maayo, dhiig sukayo inuu daatana ma rabo. Falka cidda samaysay haddii sharci jiro, Xawaadle waxay rabaan in sharciga la marsiiyo. Hadduusan sharci jirinna, walaalayaalow, dadkan yaan been loo sheegin. Laba waxba kama dhexeeyaan. Wala dalkan sharci kama jiro, qof walba hays difaaco, ceeb male. Dalkan sharciyaa ka jiro, waa la soo qabanayaana, waa waddo kale. Xawaadle xalad hadal qalada ma sheegin. Ha naloo soo qabto qofkii dembi naga galay, haddii kale ha lagu kala tago, ceeb maaha. Meeshii laga sugaya in Xawaadle sharciga la tuso oo dadkoodii dadkii dhibaateeyey tiirka la keeno, laaluushaa loo dhiibay ninkii ahaa Sanbaloolshe. Xawaadlow, si fiican ii dhegeysta, runtan idiin sheegaya, Soomaalina waa idinku markhaatiyaynaya. Xawaadle waxaa facod ka reebay Cali Cabdulaahi Cosoble mid la yidhaahdo oo Hirshabelle madaxweyne ka noqday iyo Sanbaloolshe. Inta Xawaadle Cali Cosoble iyo Sanbaloolshe u sacbinayaan, Xawaadle ciilka bixi maayo, sumcad darrana ka bixi maayo. Iga qora maanta. Sanbaloolshe barnaamijkankii ka horreeyaan ku sheegay, wuxuu yidhi: Xawaadle dhuuntay wax ka maqlaan, dhuunta. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yiri, Odowaa Yuusuf Raage hortiisu ka yiri. Xawaadle waxba idiin qari maayo. Dadnimada iyo sharciga iyo iimaanka saddexdaba waa laydinka rabaa. Maanta ummadda Soomaaliyeedaan u sheegaya, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle, iyo Cabdulaahi Sanbaloolshe, Xawaadle dhulkay la dhaceen. Maantana Sanbaloolshe boorso lacaga ow la dhex wareegaa gobolka Hiiraan. Xawaadlow kaalaya, meeqaan idin siiya? Xawaadlow kaalaya, meeqaan idin siiya? Ummaddu way idin fiirinaysaa. Haddaad laaluushka Sanbaloolshe qaadataan, Xawaadlow, idinkay idin dhibeen. Ummad Soomaaliyeed dhibkuma ah. Haddaad laaluushka Sanbaloolshe iyo Cali Cabdulaahi Cosoble aad iska ilaali weydaan, horta dhibka idinku idin haystaa. Soomaali kale u faa'iideeya idinma dhahaayo, laakiin laydinlama ooy karo, ma laydin taageeri karo. Dad berri ka maalin Sanbaloolshe laaluush loogu soo dhiibayo, haddaan maanta taageerno oon waqti ku lumino, laaluushay qaadanaya. Maanta iyo berriyaan Xawaadle baranaynaa. Xawaadle waa laga gardaraya, anaa qiraya, laakiin ibtale waxay ku dhigeen Sanbaloolshaa loo diraa easy. Furaha Xawaadle fura oo xira Sanbaloolsha wa. Aan aragno halka ay ku biyo shubato foolxumadan dhacday. Haddii laaluush ka qaataan Xawaadle, ummaddu way baran doontaa. Askari dambe oo beesha Xawaadle ka soo jeedana meelna kuma dhiiri karo, maxaa yeele wuxuu ogyahay haddii berrita la dilo ama la dhaawaco in Sanbaloolshe uu laaluush geynayo, Xawaadlena ay ka sabrayaan. Dadkaygaa tihiin, ummadaydaa tihiin. Aniga qof kastoo Soomaaliya waa ii siman yahay, hadduu Xawaadle yahay, hadduu Hawiyaha kale yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Digil Mirifle yahay, hadduu Dir yahay, aniga qofka Soomaaliga waa ii siman yahay. Ma qariyo dulmiga lagu hayo, ceebtiisana ma qariyo. Labadaba waa isku kiina daraya. Xawaadle waa la dulmiyey, laakiin ceebta uu leeyahay Xawaadle waxay tahay dulmigaasi foosha xun ee askartiisa lagu gowracay laaluushay ka qaadanaya.